Ninkaan madala Hilowlgaab gey, Hilowlgaab gey, waa la is yaqaanaa. Maraa kaa dhacays, maan Axmed looga qaadi mays, necab gooni xabad looga qaadi mays. Waxaan kaa codsahaynaa mana walaalnimada u xilhayso waaga berigo inaa meeshaas geysin Mutaa Cabdullah. Waxaan daa geey weyso, waxaan kuu dareemaynaa cadow nagu soo duuli. Soomaalida waxay dhahaan naftiisa u waayaa ummadiisa uma helo. Ninka lagu fulsho beenta Soomaalida u sheegaya nii sheega waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh kursi xildhibaannimada oo siyaasadda ku soo galay wuxuu u doontay Jalalaqsi, Hiiraan u doontay. Wuxuu yidhi siyaasan hawkale waxaan rabaa xildhibaana rabaa, maana ku dhalnay inta Jalalaqsi ku dhalnay, halay doorto. Waxaan kaloo baaq adag u diraya, waxaan cambaaraynayaa dadka oo madaalo abaabulaaya ee magaca Mudulood sheegahaay. Mudulood ma ahan, Mudulood waa is yaqaanaan. Nimankaas xafiiskaas meeshaas ku leh waa la yaqaanaa. Marka Macalcanuur la joogaa lagu dagaalamay Mudulood, intaasoo geedo ku kala jiraa caloosha Mudulood waa kana. Mudulood intaa laga maamulaa, Mudulood xaruntiisa waa taraa. Qaynuunka dowlad lagu yaho in la ilaaliya la rabo, Galcad adu kaa warsaa, Madaalana wuxuu ka warsaa Ruurungood, Ruurungood iyo maaragtay Hilowlgaab oo ka warsaa, Xamarna anoo iga warsaa. Elboorka baxsaa hogaaminay inaad tagtaan ceeb ay nagu tahay beelaha Hawiyow. Mudulood dhexdiisana waxaa ka jira dulmi oo dhexdiisa isdulmihaayo. Magaca Muduloodna saddex afar qofooda ku shaqaysto waa naqaanaa, laakiin beelweynta Mudulood way sharfan yihiin, xaruntaana laga xukumaa. Mataan Cabdul wuxuu helay inay wax ku leeyihiin, inay saas u ogaadaana rabaa in dadka oodwaaga ee nala degan. Sidaa ogtihiin, markaa Xamar ka baxdid ee socotid, webigii aad tagtid, kasoo bilaaw Jowhar ilaa Kuyin Barow, Oda Barow, Mataan Cabdullahi taqaaniin. Dhulkaas webiga jiinkiisa oo dhan nimanka aan isla degno waa kuwan walaalaha beelaha Jareerweyno. Waan isla fadhinaa, waan soo heshiinay, waan iscafinay. Xaqa yaga inaan wada doonano aana go'aansanay. Beelaha Jareerweyno iyo Muduloodna hal meelay kasoo wala jeedaan, ii cun ii cunaan udhexayso. Dadka muga sidbursiga rabo ha raali ahaadaan. Nimankaas dirinta oo meesha ku abaabulaya madaala baasaga ka qaadayo, war waa isnaqaanaa. Mudulood naftiisa ninka walaalnimo ogol ee dadka deegaanka ogol ee ogol inuu Mataa Cabdulku soo degi, weelkaam soo dhawaa leenahay. Ninkii sidbursi wado, ninkii sidbursi wado waxaa leenahay meeshaa ku dhalata aad. Muduloodin wuxuu ku dhashay Galmudug, mahaase laga soo dooraa, mahaasoo duqbaal ka noqon karaa, mahaasoo deegaan doorasho ku leeyahay. Nin wuxuu ku dhashay Hirshabeello, nin wuxuu ku dhashay Koonfur Galbeed, nin wuxuu ku dhashay Kismaayo. Mudulood waa qowmiyad, dhiisha waa kala dhigtaa, laakiin kor u iska ilaashadaa. Waxaa ogaatiin wiilasha Mantaan Cabdulla marka difaaca Mudulood la yidhaah, Xamar in ka baxana Xareer difaacayn. Xasan Geed Cabtow wiilasha ou diray markuu inay ou gumaysahay oo nimanka Muduloodka leeyahay iyo walaalaha kaloo heraaba boqortooyada Caliga Helediid markaa gumaysahaysay, wiilasha Xamar ka baxeen ee difaaceen Xaradheere difaaceen ee la Xaradheere degan ee ku duwan waa Mataa Cabdulla. Haddana shala maantaana markuu xaalku xumaaday wiilasha banaanka soo baxeen ee dhiigga Mataa Cabdulla iyo Xasan Sheekh leeyahay waa Mataa Cabdulla. Waxaan rabaa Mudulood haddaa maqashaan lafa dhabarkiisa waa Mataa Cabdulo. Meeshaan laga xukumaa gudoomiyaha marjaca guud goluhuna waxaa eh Axmedey Malaaq Shoore Malaaq Culuw. Inaa saas ugaarsiina rabaa. Afhayeenka golaha goosha Banaadirna waxaa aniga ah Sheekhulbeled Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xaadalo. Saas ina ogaatina rabaa. Waxaa kaloo la jiro odayaal kalo akhyaara oo tii tala kale leh, ayagana waa soo sheegi doonaa. In alaale intii Soomaaliya hona la degana xaqooda ogolnahay, boobna yeeli mayno. Baahash in saas loo ogaada waa rabaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Xasan Shiikow. Teeramka horena waa ogaay, waana dhintay. Teeramkaana miyaa kasii wadataa? Ninkaan madala Hilowlgaab gey, Hilowlgaab gey, waa la is yaqaanaa. Maraa kaa dhacays, maan Axmed looga qaadi mays, necab gooni xabad looga qaadi mays. Waxaan kaa codsahaynaa mana walaalnimada u xilhayso waaga berigo inaa meeshaas geysin Mataa Cabdullah. Waxaan daa geey weyso, waxaan kuu dareemaynaa cadow nagu soo duuli, go'aanaan ka qaadan doonaa. Maxaa yeele waxaa ku warsayn xaqaagan leenahay waay, xaq Ilaahayna sii waay ee xaq oo ninka leeyahay ma ahan. Waxaana dowladdu ku haysana waxay tahay afar shay ku haysanaa sideedaba. Goluhun uu wax ka bedeli doonaa haddii Ilaah yidhaah. Tan koowaad waxa waaye qabiil qabiil laga saro mariyo, gobol gobol laga saro mariyo, nin laga saro mariyo iyo qof laga saro mariyo. Qabiil qabiil laga saro mariyo ay dowladda ku caan baxday. Daa'uud iyo Mataa Cabdul ku fiirsha. Waxaa ku fiirisiin gobol gobol laga saro mariyey, gobolka Banaadir oo hoos loo dhigay, gobolladii Soomaaliya laga saro mariyey. Waxaa ku fiirisiin nin nin laga saro mariyey.
Goof ay dadka deegaanka ay lahaayeen baa dowladdu waxay soo qortay, waa laga maarmay, dowladdu uma baahno. Goofku waxaa lahay oo Cashuur, oo Cashuur oo Cali aa la qabsaday, dowladdaa loo tegey. Haddii loo tegay, dowladdu waxay dhahday: "Ow Cashuur, goofka aday shala waa dhiibto, waa sax, laakiin biri Ow Cali kaa mudan." Maxaa yeele Ow Cali tiimka dowladda hay ku jiraa. War dhulkan shalay anaa baxshay, abkayaa bixiyey, dowladda dee ka maarant, anaa iskale. Cadaalad darradaas waxay sabab u tahay ay Soomaaliya meelay joogto ogaagi doontaa, ay u arkaysaa, ay u aragtaa dowladdu waxay ku kacayso waa nin laga saramariyey. Iyadoo mahas joogto waxaa kasii daran nin ummadda laga saramariyaa arkay. Marka aa kuu muuqdo wasaaraddan ee biri dhowr boqoloo food shaqo u adoonays, aa shaqadii serviceka ee ummadda u doontaan wasaaradda ahayd, aa nin loo xiraa, hal nin baa loo xiraa oo sirka ku cida. Halkaas nin baa lacag loo geeyahaa, ummadda dhamo gobolka joogtay waxaa loo cabidihaa, hal nin baa loo cabidihaa. Taasna waxay daliil u tahay nin ummaddii laga saramariyey. Waxaan ka soo horjeednaa oo la dagaalami doonaa in nin laga saramariya ummadda dhan, in nin laga saramariyo, in gobol gobol gobollada Soomaaliya laga saramariyo, in qabiil qabiil laga saramariyo. Waxaan doonaynaa oo hadafkeena yahay cadaalad islaan bulsho. Waxaan doonaynaa cadaalad islaan bulsho. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto nidaamka dawliga inay ilaashadaan ayaga, dowladda ay kula xisaabtamaan shaqooyinka loo dirto. Ninka dawliga ah waa mushaari shaqaalaha shacabkaanoo mushaar ka qaataa, laakiin shacabkaa la rabaa inay ilaashadaan. Meesha la Sankabuur maanta waa ogtihiin, waa dhisatay, laakiin maxay u dhistay? Marka hore dadkooda ayaa midoobay, dadkooda ayaa tashaday, dad tashaday midoobay ayaa hor u socda. Dad aana hogaankooda dhihin kuu jooji maa, ku dhegaysa maa, ku maqli maa, dheg yarka ku sii maa, dal ma dhisto. Dadka halala hadlo, dadka halala xaajoodo, dadka wax meel ha dhigtaano, markaas buu dalka socon karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadday dowladda tahay iyo maamul goboleedada hadday tahay iyo hadday mucaaradka yihiinba, cid kasta oo abuurayso wax dalka gadaal u dhigi karo inay ka hor yimaadaan. Mucaaradka naftiisa waxaan ka dareemaynaa ereyo badan oo sal iyo raad toona lahay oo lagu baganayo dowladda ay suubiyaan. Dowladda waxna waa ku fiican tahay, waxna waa ku xun tahay. Inay dadkan Banaadir joogo ay dhulka geyso waa ku xun tahay, laakiin Xasan Sheekh sida ognahay wax badan ka shaqeeyey, waa ognahay arrimaha dibadda aad ugu shaqeeyey, 100% ka shaqeeyey. Marka la yidhaha maaragtay amniga waa ka shaqeeyey, maaliyadda dalka walow xamar le wax ka aruush meel fiican u gaarsiiyey. Waxaan ugu baaqaynaa mucaaradka wararka sal iyo raad toona lahayn inay ka soo laabtaan oo wax duminayo. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay la yimaadaan karti maamul iyo cadaalad iyo istinaan bulsho. Baaqaas aan jedihaynaa. Waxaan kaloona ugu baaqaynaa, maadaama aan nahay golaha gobosha Banaadir, walaalaha iyaga ee isdirsan ee Abgaal iyo Xawaadlo inay dagaalka joojiyaan. Dagaalka in la joojiyo, dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto, dhul lama kala qabsan karo. Abgaal iyo Xawaadlo dhulka lama qabsan karaan, dagaalka hala joojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meeshaas waa ognaha maamulka Hirshabelle wuxuu ka qaban karo ma jirto, inuu saacadaha soo socda ciidamo ogeeyo dadka dagaalka hormuudka ana maxkamadda soo.
Annaga dadkaa waa wada dhalan, laakiin deegaan nagama dhexeeyo. Deegaankana qofka inuu xaqiisa u hadlo asaa xaq u leh. Ninka la leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, dulmiga inuu lagu hayo uu ka dhiidhiyo waa uga mahad celinaa. Markuu ugu horeysa aad iyo aadaan uga mahad celinaa isaga iyo shacabkiisa Puntland sida wanaagsan oo uga dhiidhiyo dulumkan oo lagu hayo, maadaama isaga uu ku dhashay muxuu ahay xaafadda Buulo Abliko. Waa ku mahadsan yahay leh. Taas haddaan halkaas oga baxo, saad ogtihiinba cunsuriyadda heerka ay gaartay qof moog ma leh. Marka qof hurdo waa la kacshaa, laakiin qof soo jeeda kaciskaama rabo. Waxaan alxamdulilah madaxweynaha Xasan Sheekh shalay wuxuu kursigan ku yimid Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Dunida waaba garanay xoogaa wax badan uu ka qabtay, laakiin heshiiska Soomaaliya dhexdiisa Xasan kow madaalo laba moo ku dhammaaday? Aan isweydiina. Macnaha inaan runta isu sheegnaa roon. Annaga dadkaa waa wada dhalan, laakiin deegaan nagama dhexeeyo. Deegaankana qofka inuu xaqiisa u hadlo asaa xaq u leh. Madaalana waa dareemi karnaa qardajeexa uu noo soo marayo. Waxaa kaloo baaq u diraa dal iyo dibadba beelweynta shanta Yunis Daanweyne, meel kasta ay jiraan ha i maqlaan.
Gogashaasaa u fidini waay. 3 bilood gudaheedana Ilaahay waxaan ka baryaa inay kasoo baxdo higsiga ahaa stateka Banaadir. Waana dhisanaynaa ayadoona looga heebaysaynin Madaale, Xasan Sheekhna looga heebaysayn, leannahu maxaa yeelay dulumkii waa batay. Hadduu batayna waxaa qofka haddii dulmka uu ku bato, markii dambe waa qarxa. Waa sidoo walaalkay u sheegay Cabdi Muur. Marka waxaan sheegaa, dowladdu annaga ma diidan, dowlad ku noolaan nahay. Ha ku xisaabtanto hadday bahasha xumaato, halaha ceel igu dhex yaala haddaan duugto, Xamar laysla joogi maa. Soomaaliya ha ogaato.
Farmaajo soo toosan iska baxay bee. Xasan waxaan ka baqa usoo xaluulinaya in iska baxa meesha. Hadduu cadaaladda ka shaqeey waayo, usoo xaluulinaya in iska baxa, macnaha aan dareemaya Farmaajo isagoo toosan aa laga raacdiyaas meesha ka baxay. Cadaalad aad leedahay shalay beelaha Jareer Weyn waa la dulmiyey. Waxaa tidhi Soomaali oo wada siman oo heshiis ah, dunida heshiis la ah aan ka shaqeynayaa tiri. Qodobkaas waa kaa burburi, waxaa kaa burburi guddihii xuduudaha dhistay, doorashooyinkaa dhistay, waa noolagu dulminooya. Dad anagna matali karnaa, dadkaasana matalayo oo xataa Mataan Cabdili iyo Jareer Weyne, beelaha Shiile iyo Mataan Cabdili xuduud udhexeeyaane, intii intana kula wareegaan dhihi karin. Cabsa haddii laga tago beelaha Jareer Weyne, Mataan Cabdile laga tago, ood wadaag ee Xamar wax laga weydi waayo, wax maqaam gobolka Banaadir la dhahayo ma jiri doonaan. Muddo sanad isfalaqayheyni oo maanta alxamdulillah noo soo gabagabowday. Go'aankeeda inaan qaadano aad iyo aad ugu mahad celinaya. Go'aankana ka soo baxay wuxuu yahay Mataan Cabdile iyo beelaha Jareer Weyne inay midaysan yihiin, waxayna ku midaysan yihiin xuquuqa gobolka Banaadir ay ku leeyihiin inay soo qabsadaan oo ay dhacsadaan. Dowladda federaalkana inay u sheegaan dadka hadda gogosha dhigtay oo gobolka Banaadir aan mataleynaya ay leeyihiin dadaan ku qanacsanahay ma aha. Hadda waxaa la sameeyey, aan ka war haynaay, guddigii duuleeko xuduudaha iyo doorashooyinkaa la sameeyey. Waa guddi la isku dulminayo waaye, khaasatan beelaha Jareer Weyne. Haddaan nahay aniga, guddigaas waa noolagu dulmiyey. Shalay dowladda federaalka lasoo dhisayo waa noolagu dulmiyey. Maqaamkii gobolka Banaadir la sameynaa hadda la leeyahay, hadda waa noolagu dulmiyey. Dulmigaa noolagu haya, cidna matasha maanta kuma jiro. Shalay dadkii lagu dulmiyey Jareer Weyne haddana ku jiro. Waxaa la rabaa mar labaad in xuduudihii noolagu dulmiyo, dadka wada dhashtay in laisku geeyo oo beri macnaha dafoodii iyo dagaal meesha laga bilaabo. Waxaan ku qanacsannahay maa arrintaas haddaan nahay beelaha Jareer Weyne. Mar kasta waxaan soo dhaweeyhaynaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaheena oo nahay ood wadaagga aan nahay, wada degno amaah naga dhexeeyo. Haddii maanta iyaga xoololey waaye, haddii baarihii macnaha oo xoolaha bixi waayaan, xaggaanay soo aadaan webiga. Haddii xaggooda xaggaana macnaha abaar dhacdo, xaggoodan aadeeni. Mar walba sidaasaan kusoo dhaqmeeni. Waa dad isnaqaano, dhaqan leh, macnaha isku diin ah, isku af ah, isku soo dhow, isku duug, isku dhiig leh. Maanta dadkiyaa laga tegey, aa la kala fogeeyey. Walaalahayna Mataan Cabdile gogosha noo dhigteen, heshiiska naga soo doonteen, aniga aad iyo aadaan u tixgelina, waana raacnay. Walaalahaana Mudulood oo maqan, agoon yar hadduu yahay, shanta agoon yar, afarta agoon yar gaaban aan dhehe iyo Warsangeli, waxaan ka rabnaay sida walaalahaana Mataan Cabdile noo soo dhaweey in noo soo dhaweeyaan. Waxaan ka rabnaa walaalahaanaas dulmiga inay ka tagaan, sidii Mataan Cabdile dulmiga aaga tegey dulmiga aaga tagaan, xaquuqdaana sidii meeshaan laaga sheegay inay u sheegaan aan rabnay. Aniga maanta gobolka Banaadir waxaan ka nahay ma laha. 18 degnaa dhisneed, lamaa lagu dari, 20 degmaa laga dhigay. Al'aan dadkii shalay wax qaatiyaa loogu dari maayna. Aniga waxaan ku leenahay male. Guddoomiye degma ma leynihi, ku-xoogaan ma leynihi, taliya saldhig kuma leynihi gobolka Banaadir. Xataa jakboontiyaal kuwa jooga ma nihi anaga. Wiilashaana maxaa u diiday isbatooryaal noqdaan oo ay joogaan isgoosida joogaan, xidig la saraakiil noqdaan, laba saraakiil maxaa u diiday? Aniga shisheeye waddanka ma nihi. Waddanka waxaan nahay dadkii xaq u leh maanta degnaa, dadka cashuurta laga qaado ugu badan aniga waaye. Maanta cod iyo qofaa la sheegaya, dowladda waxay u orday cod iyo qof, cod iyo qof dadkii laga heli lahaa anaga waaye. Maanta cidna ka saysana ma leh, laakiin warkii hor ma jiri doono. Haddaan noola dareemi waayo, noola kasi waayo, cod iyo qof waxna laga helaya ma leh. Waxaana rajeynaa warkaan ku hadlaya walaalahaana Mataan Cabdile in noola qabaan. Haddii laga tago beelaha Jareer Weyne, Mataan Cabdile laga tago, ood wadaag ee Xamar wax laga weydi waayo, wax maqaam gobolka Banaadir la dhahayo ma jiri doonaan. Isxaqiraadna yeeli meyni. Qofka bini aadamka in la xaqira ma yeelaayo. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu shar waxaa ku filan qof walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Dowladdan xaqiraadku waa kusoo dhawaatay, waa kusoo dhamaatay, haddana waa kusii dhamaan rabtaay. Wax faa'iido ee maanta ay gaartina ma jirto. Intii la xaqiraayo Dadka xaqa u leh gobolka Banaadir la xaqiraa, wax oo la gaarayo ma jirto. Mar walba waxaan joognahay dawlad xumo. Farmaajo sida meeshaan aga baxay waa ka war haynay. Xasan Shiikhna sida ugu socdo ugnahay. Farmaajo usoo toosan iska baxay bee. Xasan waxaan ka baqa usoo xaluulinaya in iska baxa meesha. Hadduu cadaaladda ka shaqeey waayo, usoo xaluulinaya in iska baxa, macnaha aan dareemaya. Farmaajo isagoo toosan aa laga raacdiyaas meesha ka baxay. Cadaalad darada jirtana waxa waaye waa cidda gobolka Banaadir ama Soomaaliya xaq ku leh in laga tago wax sharci ma aha. Cadaalad daradna ma shaqaynayso, cadaaladaa shaqaynayso. Dad islaam ahaan nahay, muslimaan nahay, gaaladii aba cadaalad qaadatay. Anigoo muslim islaam eh, maxaa cadaalad loo diiday? Hadda Xasan Sheikh madaxweynahaaniyaa tahay, waa ku soo dhaweehaynay, aad iyo aad umahadsan tahay. Isku deg baan nahay, isku gobolaan nahay, laakiin waxaa dhaliil aad leedahay shalay beelaha Jareer Weyn waa la dulmiyey. Waxaa tidhi Soomaali oo wada siman oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah aan ka shaqeynayaa tiri. Qodobkaas waa kaa burburi. Waxaa kaa burburiy ma aqaan ani. Waxaan sugaynay isla markii la soo qabatay dadka la dulmiyo Soomaaliya, dadkan waaye maqaamkaasay leeyihiin, meesha inaad ka bilaawdid, cadaaladda ka bilaawdid. Hadda adigoo dawlad tii hore, tii hortaa la dhisi, waaba hortaa la dhisiyo, wax kama taaban kara, wax kama bedeli kara dheh. Guddihii xuduudaha dhistay, doorashooyinkaa dhistay, waa noolagu dulminooye. Dad anagna matali karnaa, dadkaasaana matalayo oo xataa Mataan Cabdili iyo Jareer Weyne, beelaha Shiile iyo Mataan Cabdili xuduud udhexeeyaane, intii intana kula wareegaan dhihi karin. Cabsa waxaa ka mid ah beesharaada igu soo dartay Carab Saalax waaye. Carab Saalax, Mataan Cabdili iyo Jareer wuxuu udhexeeya makasay aqoon uma laha, waxaas dulmi waaye. Aniga waxaan kaa codsanaynay guddidaas xuduudaha inay beelaha Jareer Weyne kusoo dartid. Xildhibaanaa meesha ku leenahay federaal eh, wasiiraan ku leenahay, inay la tashatid. Haddii kuwaas tashigooda macnaha aaminsaneena odanka odayaashii dhaqankan meesha joogo. Aniga waxaan ku hadlaa codka beelaha lixda Shiidle, anigoo ah suldaanka guud ee beelaha lixda Shiidle, ahna guddoomiyaha golaha beelaha Jareerweyne ah. Waxaan ahay guddoomiye sharciyeysan oo wasaaradda arrimaha gudaha jiro oo golaha Jareerweyne guddoomiye u ahay, suldaan oo sax ahan ah lee wada ogyahay oo beelaha lixda Shiidle. Maanta waxaan rabnaay cadaalad inaan helno, silnaan inaan helno, gogoshaan walaalahaana ay dhigeen maqaamkii gobolka Banaadir in inta laga soo doona rabnaay.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Siraaj Sheekh Isxaaq, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa baaq nabadeed ay u dirayaan beelaha walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay deegaanada xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa soo noqnoqday muddooyinkii lasoo dhaafay, dagaalkan ayaana ka dhashay khasaare kala duwan oo ah dhimasho iyo dhaawac. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar.
Soomaalidu waxay tiraa meel geed ku jiro ma raysato. Marka meesha magmaagaa ku jira waa dareensannahay, gacmo kalaa ku jira, laakiin insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa marka ugu dambeysa inay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ee walaalaha ah, ee diriska ah, ee xigtada ah, oo abtiga iyo adeerka iyo eedada iyada isu intaba, waxaan leenahay waad aragteen dagaal xumaantiisa iyo foolxumadiisa, laydinkaga sheekay maayo. Wax lasoo waarido taariikh oo laydiin sheegaya mahayna walaxaad si dhaba u aragteen waaye. Marka intaas waa idinku filnaato, Ilaahay nuuga towbad keena, gadaalna isugu laabta, waxaad su eedeenna raadiya. Mar haddii dagaal dhaco, xoolo ninkii ilaashanayana yacni ma ilaashan karo, ma dhaqan karo, ninka beer falanayana ma fala karo. Sax maahin yacni mataqaanaa in oo mar kasta uun lasoo celceliyo wixii lagu laalaabto. Haddii maanta lasoo talo gadaal laga furfuro, wax saxa maahin.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore.
Dadka waxgaradka, culummada, dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha ka soo jeeda degmada Ceelbaraf, deegaanka Ceeldheere, degmada Aadan Yabaal, degmada Moqokori, deegaanka Tardo, degmada Jalalaqsi, waxaan rabaa inaan fariin la wadaago. Walaalayaalow, islaanow, tolow, deegaankaasow, degmooyinkaasow, waxaan rabnaa inaad nabad aqbashaan, inaad dadka isdilaayo kala celisaan. Culummada iyo dhaqanka deegaankaas degan aan qaraa wax laydin weydiin doonaa. Waxaan idinka rabnaa inaad tala aqbashaan, inaad gogol aqbashaan, inaad la shaqaysaan ciidanka iyo waxgaradka dowladda. Dowladda Hirshabeelle waxay in badan ka shaqaysay Waxay in badan ka shaqaysay in gogol la dhigo, waxay in badan ka shaqaysay in la isku yimaado. Wasiir Cabdullaahi ayaa sheegay geedaa ku jiro, waxa ku jiro iyo shakiga aan qabno aan ugu sii wadina. Meeshaas waxaa ka jira iyo waxa dhammaa waaye waa naqaanaa, waa wixii yarka ahaay oo aan isla ogeyn. Laakiin hadda waxa la isku dilaa oo daaqa la isku dilaa waa talo kale iyo gacmo kale. Waxaan rabaa inaan madaxda Hirshabeellena idhahdo waa mahadsantihiin, oo madaxweyne kusimaha madaxweynuhu nagala joogo iyo madaxda stateka oo dhan. Waxaan rabnaa deegaankaas inaan talo badan ka yeelano. Waxaan rabaa inaan meesha uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga, khaasatan Odowaa iyo Sambaloolshe oo hadda gacmihii ugu dambeeyey tilaabo cad ka qaaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana ugu sarreeya.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Siraaj Sheekh Isxaaq, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelkaa meesha degan, ehelkooda meel walbo ay joogaanba, inay ka shaqeeyaan muxuu ahay dadkaas walaalaha ah wixii meeshaa dhex maray sidii muxuu ahay loo dhammayn lahaa. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan uga jeediyo mahadcelin ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda oo runtii iyo booliiska oo runtii qayb lixaad leh ka qaaday barnaamijkaas oo ilaa haddana deegaanadii ku sugan. Waxaan rabaa in iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle oo iskaashanayso inay arrintaas soo afjaraan oo aysan insha Allahu mar dambe dib noogu soo noqonin. Odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha deegaanka labada dhinac oo og waxa laysu yahay, labada qolo waxay isu yihiin yaqaanana, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo ay qayb ka noqdaan xasilinta iyo deganaashada deegaankaas in lagu soo dabaalo. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa in markii ugu dambeysay Ilaahay idinkiisa ay noqoto, gacmaha ku dhex jirana aan gacmo xoog looga dhex bixiyo. Gacmaha ku dhex jira ee labada qole ee ehelka ee walaalaha gacmaha ku dhex jirana in gacan dowladeed oo xoog ah looga dhex bixiyaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ay u dhega nuglaadaan. Lama garanayo waxa ay ku dagaalamayaan, hataa hadaf ma laha, wax hadaf ay leeyihiin ma laha. Dhulkaas waa dhul labada dhinacba deeqo iyo deegaanada muxuu ahay lagu dagaalamayaba waa deegaano weligood ay ku noolaayeen oo ay ku dhasheen oo inta ay kula soo ekaadeen. Marka waxaan leenahay arrintaa hala joojiyo.